Bismillah, bismillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waalidkeennii dhintay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkeennii dhintay ha u naxariisto. Inta nool iyo innagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Ceerigaabo nabad, nabad, nabad baan leeyahay, nabad. Kelmad baan ka odhan doonaa. Bal inna qof aynu ku badbaadin karro oo dhegaysan kara oo arrintaa geli kara. Iyo waxaan soo qaadan doonaa maantaan arkay qoladii maxaafadka noqoto Hargeysa airportkii ku gubaysa taayiro oo mudaharaadaysa, iyagana midh yar baan ka odhan doonaa aad iyo aad cajiib yar u leh. Qoladii 30 sannadood mucaaradka ahayd ee soo halgamaysay oo maalintii ugu horreysa loo tiriyey iyaga ku mudaharaado taayiro shidaya. Haddaan ku horreeyo Ceerigaabo, Ceerigaabo xalay baan meel Twittera layga yeedhay oo aan ka hadlay. Dadka qabyaalad baa dishay iyo qabiil, anigoo aan u ahaynba kollay u ahayn ehel u ahayn bahashaas, dad badan baa ka soo cawday. Aan ka hadalla Ceerigaabo. Ceerigaabo waxaan garnaq ma joogto, laakiin waxay taagan tahay xabad joojin. Xabad joojin baa ayay taagan tahay. Sida hub laysugu soo hub guranaya, waxa laysku dilaya markaan eegee baadhay, Ceerigaabo waxay u baahan tahay dad u kala gurmada oo salax baynanaas qaata. Waa ajarka ugu weyn dad muslima oo Soomaaliyeed oo muslim oo isku dhimanaya, qofka kelmad ku kala badbaadiya ajarka ugu weyn buu leeyahay haddii qof kale kuu badbaado. Soomaali intaasaan farayaa: war iska daaya caadifadda iyo qabyaaladda iyo qabiilka isugu ba'aysaane. Inaabtiga waa wada ilmaabti iyo maxay tahay habrowadaag dadkan meesha jooga Ceerigaabo. Maxay tahay koob 15 generation bay isdhalayeen, waa isku milmeen. Marka waan arkayaa sida loo gurmanayo iyo sida tallaayeeda loo hayo, sidii ay xoraynayaan, ay Maka xoraynayaan iyo Madiine xoraynayaan, waxa ay samaynayaan waan idin arkaya. Mid keliya baan idin odhanaya: anigu waxaan ahaa dadkii SSC Khaatumo u doodi jiray baan ahaa. Abaal sheegasho maaha, laakiin waxa weeyaan waa inaad dadka tusto inaanad qabiil aanad ku suntanayn, laakiin aad ku suntan tahay cadaalad darro. Cid kasta inaad ka hadli karto si aad ajar u hesho adiguna. Dadkii inta badan la halgamaya baan ahaa reer SSC. Haddaan maanta idhaahdo hal kelmad oo waajib ku ah oo aanan ka leexleexanin, kolley waxaa lay dul saarayaa qabiil baa laygu shaambadaynaya. I know that. Waxaan la yaabaya maaha, idinla yaabi maayo. Mid uun baan si odhan lahaa maanta ga garnaqi maayo, laakiin garnaq bay maanta u baahan tahay in laysu soo hor fadhiisto. Laba arrimoodna waan ku sababaynaya: in xabadda la joojiyo dhinac kasta, in xabadda la joojiyo, sababtoo ah berri baa heshiin doontaan markay kun dhimato, aakhirana aad gubateen, ifkana gubateen, ayaa isa soo hor fadhiisan doontaan reer Ceerigaabo oo inaabti iyo habar wadaag isku soo ooyi doontaan. Balse hal qofoo la dilay oo muslima oo xaqdarro ku dhintay, waa taqaanaan, Ilaahay ibni aadamku abuuray oo la dilay bay ka mid tahay. Dunuubtaas iyo dembigaasaana qaadateen. Ama isu gurmada reer Soomaaliya, waxa isugu gurmanaysaa waa dhiig. Waxa isku dilaysaa waa maxay? Waa dhulkii Ilaahay idin wada dejiyey. Kaalkaale aan soo gebagabeeyo. Ceerigaabo muranka ka taagani waxa weeye qolo 25 sannadood haysatay oo calankooda sudhnaa oo ku garnaqsanaysa majority baannu ka nahay meesha Ceerigaabo gudaheeda. Reer waliba meeshuu lahaa buu tegey. Tan annagaa majority-gaha, annagaa maamulayna, cashuurtana ka qaadayna, waa qodob. Iyo qolo leh oo weliba ku darsanaya deegaanka inta ku xeeranna annagaa deggan, taasi waa qodob. Qolada kale oo leh in badan ayaa cashuur naga qaadanayseen, maanta maamul baannu yeelannay, xaafad baannu magaalada ku leennahay, waxa weeyaan xaq baannu u leennahay annaguna inaan markayga ka guranno calankayagana saaranno Khaatumo SSC. I don't know Maakhir inay iyaguna dhinaca kala saaranayaan. Waxaa jira qolo Maakhir oo iyaguna xaafad weyn ku leh Ceerigaabo, ma garanayo, laakiin hawsha waxay ka socotaa un xagga maamulka Somaliland ama beesha la yidhaahdo Isaaqa iyo xagga SSC ama beesha Dhulbahanta ayay arrintoo dhammi ka socotaa markaan soo baadhay. Waa yahay. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, xalay waxaan ugu garnaqay waar in maarheelo waan la hadlay, garaado waan la hadlay, niman madax dhaqameedoo cuqaala waan la hadlay, jiif caaqilo. Intii tamartayda waa isku dayey inaan ku kala badbaadiyo hadal iyo run oo aan u kala sheego wixii aan u arko, iyadoo aan garnaq laysaga soo hor fadhiisan. Laakiin waxaan idhi, war nimayahow, qolada waxaan ku idhi SSC Khaatumo, haddaa magaalada markaa Ceerigaabo ka dhaqaaqdaan ilaa halka deegaankiinna aan cidi idiin dhaxaynin baan ku idhi, oo dhakhtarkiinna iyo dhaawaciinna geysan kartaan, magaaladan waa inaad ku garnaqsataan, deegaan baa ka tihiin baan ku idhi, deegaan baa ka tihiin.
Maxaan ku keenay taa? Dhaqankii Soomaaliyeed baan ku keenay. Alcadaala waan ka hadli doonaa. Dhaqankii Soomaaliyeed baan ku keenay, odhan jiray afar geeldaaq ciddii deggan, afar geeldaaq marka la dhaafo, labadii geeldaaqba dadkay u dhaxaysaa. Inta u dhaxaysa mooye, laba geeldaaqunbaad ku xisaabtami kartaa in aad deegaankaaga tahay. Magaalo ahaan waxaynu ku xisaabtannaa reer waliba dhinacu ka soo galay. Bal Muqdisho caasimaddeenna eega, Dayniile halkaa waxaa ka soo galay reer ayaa ka soo galay, waa Murursada, halkiibay degeen. Abgaal dhinaca kale Caliyaalay ka soo galay, halkiibay degeen. Qoladii dhulka kale ka timee Barawaanta iyo waxay degeen Xamarweyne, xeebtay degeen. Leeg Gaalkacyo baleeg, dhinacaana waxaa degan deegaan baa u ah, dhinaca kalena deegaan. Marka haddii deegaanka 15 kilomitir ama 10 kilomitir cid kale ay qariso, macnaheedu magaaladii unbaad wax ku leedahay baan ku idhi. Marka magaalada waa in laydinku garnaqo si cadaalada, cid kastana loo yeedho si inan ka dhimanaya loo badbaadiyo. Halkaa arrin baa ku jira baan ku idhi, gara. Haddiise magaalada markaad ka baxdaan deegaankiinnu ilaa Fiqi Fuliye ilaa Laascaanood ay ishaysataan oo cidi idiin dhaxaynin, xaq baa u leedihiin, magaaladana deegaan baa ka tihin. Gartaydu sidaasay ahayd. Laakiin qoladii SSC waxay dhahen waxay ahayd inaad nimanka ku garnaqdo oo aad tidhahdo yaa idin yidhi cashuura, yaa idinku yidhi, oo aad sidaa ku garnaqdo. Taas waxaan idinku leeyahay, haddana idinku soo celinaya. Waxaan dhegaystay qoladii guddidii Garxajis ee berigii hore Muuse Bixi tiri cadaalad darraad ku samaynaysaa ee uga soo bax meesha, oo haddana ku dhawaaqay wixii dhacay annagaa qaadannay oo mas-uuliyaddeeda qaadannay, maadaama deegaankaannu majority aannu ka nahay qolada Isaaq. Waxaanaan u fadhinaa wax kasta oo ku baxayna waannu bixinaynaa. Haddana wadahadal baannu u fadhinaa. Waxaan leeyahay qolada SSC, war u soo fadhiista wadahadal, xabad joojinaa sameeya, dhinac waliba ha samayso. Waxay leeyihin waad nagu jiibsatay Xasanow, qoladiinaad raacday, yacni G36 baad raacday bay leeyihiin. Haddaan idiin garniqi lahaa sideedaan idinku garniqi lahaa. Maantana waxaan leeyahay war kala badbaadiya inta dambe oo dhawaaq nabadeed ku dhawaaqa, garta soo fadhiista cid kastoo Soomaaliyeed oo cadaalad la filayo. Anigana Allah ka yeelay aan isugu nimaadno, culimo iyo cuqaalba isugu nimaadno, aynu badbaadinno inta hadhay. Ninna deegaankiisa laga riix maayo. Haddii Harti uu leeyahay deegaanka, cidina kama riixayso, cidina kama qaadi karto. Laakiin waxa ka furan markhaati, sidii shalay Laascaanood aa u tidhaahdeen Ilaahuw markhaati ka ahow gardarradaa iyo cadaaladdarradaa, waa tii baallaha iga yaacday ay ka dhacday. War maanta idinkuna ma baallaha iga yaacay baad doonaysaa? Garnaqsi shalayta intaasoo goorba ahbiseen. War maanta maamul baa tirsaday cusub, deegaanka loo tirinayo, nin Cirro la yidhaahdo ayaa tirsaday maanta. War 20 maxay tahay 10 bixiya, garta ha soo fadhiisto, arrinka ha soo galo, laba maamul ku wada hadla ama laba madax dhaqameed ku wada hadla, labadaasuunbaa idiin furan. Allaahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu. Ilaahayow ka markhaataad tahay inaan idhi ciddii ay gaadhana waa dayn qaan bay ku tahay haddii ay gaadhsiin weydo. Labadaa arrin baa idiin bannaan, garnaqsi baa idiin bannaan oo caddaalad laydinku garnaqo, magaalada iyo deegaankaba laydinku garnaqo. Ninkii diidana gacanta la wada saaro, sidii shalay Muuse Biixi markuu diiday Laascaanood iyo deegaankiina inuu ka baxo gacanta loo wada saaray ee Ilaahay loo wada baryey in Ilaahay jabiyo ee aa ogeedeen wixii gaadhay. Taasi waa intaan maanta idinka leeyahay. Aan u soo noqdo qolo taayira gubaysa Hargeysa airportkii oo dadkii o dhammi ka soo degayaan, waddadiisii bay taayira ku gubayaan. Waxaa leeyihin ha dhaco Cirro, ha dhaco. Dheeg, anigu waxaan ahaa dadkii ka soo halgamay baa ahaa qoladaa, waayo ma aha qoladayda oo keliya. Yani 30 sannadood baan ka hadli jiray oo dulmi lagu samaynayey, la yska raacay, dagaal lagu wada qaaday, cadaalad darro lagu sameeyey, macni waa si walba cidhiidhi loo geliyey. Waan u doodi jiray qolada Garxajiska la yidhaahdo iyo Gabooyaha, iyo waan u doodi jiray berigii hore qoraallada iyo markii dambeba. Nimankii aan u doodayey ayaa waxaan arkay habeenkii loo tiriyey kuwii ugu horreeyey ku mudaharaaday iyagay noqdeen. Inan aan daawan jiro la yidhaahdo Alcadaala, Liimaan Alcadaala, waa nin dhallinyaraa buu ahaa oo mission yacni leh, mission le buu ahaa, nin yaroo fikir wanaagsan buu ahaa, halgamay buu ahaa. Cadaalad darrada aan sheegaya isaguba ka halgamay buu ahaa. In badan hadlay, dhowr kiliib baan ka daawaday isagoo hadlaya, muddo dheerna waa hadlayaan filaya. Waxay u mudaharaadayeen inankaas oo iman lahaa. Waxay garan kari waayeen inankuna mistake-ga uu sameeyey waxay ahayd 2 wiig inuu sugo intay meesha la wareegayaan, waayo qoladii hore eed waxaad ogtay ku samaysay ayaa meeshii weli haysata. Inaad caddad bixisaabay ahayd oo aad sugto 2 wiig. Sidaan maqlayna waxay ku idhaahdaan nayaro sug, laakiin waxaad yar mooddaa inaad sharciga iyo xaggaa ka yar aad ka yar han weynaatay. Balse waxay ahayd dembiilayaashii shalay carruurta laayey Inaad dayso si dembiga loogu qabto, waayo haddii aad tidhaahdo qoladayadaan ahaa, waan u soo halgamay, aniga waxba layma haysan karo, layma odhan karo joog. Yacni taasi ma aha waxaan u soo halgamaynay labadeennuba ee inta badan u xiiqnay in dadkan loo oggolaado caddaaladdooda. Anigu waan isogay inaan dembiilo ka ahay xaggooda. Leeg baleeg, dadka Soomaaliyeed halka ku jira og, anigu waxaan yaqiinsanahay Somaliland sharciga ay dhigatay inaan dembiilo ka ahay, ilaa ay xidhayo weliba xadhig dheer in hore lay xukumay. Waan yaqiinsanaya, iskama tegi karo. Aniga Liibaan Cadaala maalintii Laascaanood la xoreeyey, isagu wuxuu yidhi maanta waxaa la furtay Fatxa wa Nasar, Makaa la furtay oo laga xoreeyey nimankii, maxay tahay, gaalada ahaa ee Qureysheed. Loog, yani wax fara badan baan ka hadalnay. Marka yani iyagu waxay leeyihin ciidankaa dembi ka gasheen, laakiin anigu waan is ogahay sharciga u yaallaa inaan dembiile ka ahay. Ma tegayo, xitaa maxkamadda hadday saamaxdo arji u qoran maayo, ma odhanayo isaamaxa waxaasoo dhan. Laakiin waxay ahayd inanku dembiile ma yahay? Maya, dembiile maaha. Inanku wuu halgamay, cadaaladdarruu ka halgamay, reerkoodii ama deegaankii cadaaladdarro lagu samaynay, sida anigu baan samaynayey ayuu ka halgamay. Hadal bay ahayd, cid muu laynin. Kuwii tobanka tobanka carruurtaa madaxa ka toogtay baa Hargeysa jooga oo Hargeysa ku laafiyoodo, ku dallacay, oo dawladda weliba u shaqeeya oo aan shaqadaba laga eryin. Dembiilo miyuu yahay? Maya, maaha dembiilo. Inanku cadaaladuu ka halgamay, wuxuu ku halgamay xaq iyo run buu ku halgamay. Balse maxaa ku habboonayd? Inuu maanta weji mucaaradnimoa ku muujiyo oo laba wiig sugi kari waayo samirkiisa. Wuxuu u soo samray intaasoo sannadood, maanta inay airportka ku gubtaan taayiro isagoon hal habeen haysanin oo dhaya xidhaday. Badownimo idiin tahay, badownimo, badownimo dhaaftay bay idiin tahay. Dad yacni aan garanayninba 30 sannadood struggle ku soo jiray oo yacni aan mucaaradad mooye muxaafadadba garanayn baa ti. Anigayga aan aaminsanayn Somalilaanta, aaminsan inaanay dawlad noqon karin, la aqoonsan karin baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in calankii Soomaaliyeed aynu qaadannay, aynu inaku lahayn, aqoonsigii iyo kursigii UN-ta oo aynaan uga tegin, inaan Xamar jooga iyo inaan Kismaayo jooga aanan uga tegin oo fulan noqonin baan aniga mabda'aygu waa kan. Laakiin dembi baan ka ahay Somaliland, waan isogahay. Ma tegayo, uma dhowaanayo, ma doonanayo. Laakiin leeg, inanku dembi muu gelin, in loo diido dalkiisa may ahayn. Laakiin haddii aad u aragto adigu waxaad u soo halgamaysay markaad gaadhay missionkaagii gaadhay inaad wakhti siiso, because intaasoo dembiile ah baa jooga, kuwii carruurta laayaa jooga, boqolaal baa jooga. Yacni waxaa loo arkayaa qabiilnimo inaad leedahay aniga waxba ima qabtaan. We know aniga maxaa laygu xukumay afkayga, because waxaan aaminsanahay inaan calankan aanan uga tegin iyo xorriyaddii oo aan inan kale igu xukumin adduunyada ee aan calankan iyo aqoonsigan iyo UN-ta wax ku leeyahay aanan ninnaba uga cararin ayaan anigu aaminsanahay. Haddii Xamar ay tidhaahdo annagaa le, anigu Hargeysa inaan ka taagto UN-ta kula murmo iyo adduunkaba, adeerkan halkan baa laga taagay Hargeysa. Waa kan aniga mabda'aygu ma khaldana. Siyaasiyiintoo dhan baa igu raacday berigaa joogay 60-kii, laakiin.